Dhegeyso, gobol dhan oo Sool la yidhaha go'ay. Shirkii uu tegey ninkan Muusena mar qura kumuu soo hadal qaadin. Markuu doono qadiyadda inuu ka hadlo xaggan Soolna, wuxuu isku qaadaa isaga Faysal Cali Waraabe, dhammaan SNMtu waxay isku qaadaan Puntland iyo Maxamuud Salebaan. Taasi ma raganima inaad ninkaad isdisheen qirto inuu kaa adkaaday? Maxaa diiday?
Wax isdil la yidhaa meeshan may dhicin. Waxa la diiday un xasuuq in dhibaato ka sii badanay intaa dhacday ay sii socoto ayuunbaa la diidanaa. Ciidankuna meesha waa ka soo baxaye. Marka horeba guutada la qabsatay hal guuto un weeyi.
Islaanta Najma ugu qoran tahay ee meesha ka caytamaysa, soo qabso, waan ku soo dhaweynayaa, soo qabso. Halkaa ka caytamin, waxba cay kuu tari mayso. Waaya, nin aad baan kuu salaamayaa.
Laakiinse inaad masaariif baad qaadataa adigu, inaad Somaliland masaariif baad ku qaadataa caydeeda.
Waan ku soo dhaweeyey. Eeg,
Waa su'aal aan ku weydiin karaa adiga.
Eeg, marar badan baan ku soo qaban doonaa. Ha ku sagootiin. Waad hadashay, fekerkaago iga duwan oo weliba waxaa doontaad iskaga hadlaysay, waa kugu ixtiraamayaa. Si yaroo sharaf loo deg.
Waa inaad waan tegaya, laakiin su-aasha inaan ku weydiiyo xaq su-aalaad weydiiso waa iska caadi. Su-aasha waa la isweydiin karaa, waa wax si
Anigu dulmigaan diidanahay, anigu walaal dulmiga Maya, anigu walaal dulmiga ayaan diidanahay, waxaan la sameeyey baan diidanahay, xasuuqan dhacaan diidanahay, nacaybka Soomaali aan u qabnaan diidanahay, ummaddii aynu ka fogaanaan diidanahay, is-indhala'aantaan diidanahay.
Waad iga shaki saari kartaa hadda.
Waan kaa rayi duwanaan karaa, adna kaaga waan kugu ixtiraamay.
Duwanaan kartaa, igama ra'yi duwanaan kartid kuma lihi anigu. Waan ku salaamaya.
Aya inaad rayi. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, anigaa jooga iga maqan. Allah, qalbigaygu lama jiro. Ilaahow rabbigayow, sanadkaa tegey, sanadkaas tegey, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanayaa. Sanadkaa tegey, ilaahayow, anigu waxaan ku xasuustaa, waa aniga duwa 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 ina sheergareeya, sheergareeya. Sanadkaa tegey waxaan ku xasuustaa waa sanadkii Isaaq reer kale ay aarsadeen. Soomaaliyey, qora inaadan duuba, waanu aarsanay maadaama walaal 30 sano ka hor uu nin Daaroodiina xasuuqay. Waa siduu Muuse Biixi nagu qanciyey walaal, eenu garaadada hala laayo, baryo calasta laaya, Daarood xasuuqa. Waa arkaysa Burciyo, Berberiya, Hargeysa wixii ka dhacayay. Ilaahayna raalli kamaha. Man qatala muuminan mutacamadan, waar qofka dila qof kasu dila, camid u dila, wajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. War iska daa inaan madaxdayadii iyo SNMtayadii ay kibirkaa ay sameeyeen, aanu hooyooyin xasuuqnay, eenu ciyaal yarar xasuuqnay, eenu aabbayaal xasuuqnay, ayaa iska daa inay bal damqadaan shacabkii oo baarlamankii damqado oo guli gurtidii damqato oo Muuse dhiigyacab oo ilmaadeernahay saam dadka u gelayay ay ku wada taageereen baa xataa culimmadayadii ay xataa odhan weyday war ka daaya, waar ka daaya, waa dulmiya, ka daaya. Culimadayadii ayaa xataa odhan kari weyday. Bal akbar kabaa'ir fi lcaalam, yani dulmi ka weyni miyuu jiraa ina culimadii Isaaqu halkaa Berberaawi baa jooga oo af dheer, af dheer, af dheer, af dheer, oo wuxuu doono ku hadla. Ku yaroo Muuse Biixa adeer yidhahda baa joogo halkaa ka faataa bakleeyo, Cabdiraxmaan Dheere iyo wax la yidhahdo cabaaye meelaha masaajidka dadka tujiya. Muuse ay adeera yidhahdo afka dheer looyna qarmi weynaa. Waa adeerkii Muuse dhiigi cabku, muxuu uga hadli waayey markii dadka la xasuuqayay? Mustafa oo dhifka ugu jeclaa baa jooga, kamuu hadal. Dirir baa jooga, kamuu hadal. Maxamed Aadanka la yidhaahdo u adeera oo Muuse muftaaxiisaba ah ee fooqa ilmo Bootaan, ilmo Calimataan tujiya ayaa jooga. Eedarkiisa arooskii inankiisa oo dadkii oo baktigii uu xalaalu yahay oo wada baktiyaya inamada yaraaye carruurtiisa la daaha uu malyan iyo badh inankiisa ku khashgariyey Muuse Ciilqabe dhiigyacab ee yidhi nin aan Nuux Ismaaciil ahayni sheekh ka noqon maayo. Waar Sheekh Dirin aanu yeedhnaa la yidhi inanka ha meheriyo, inanta ha u meheriyo. No, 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 buu yidhi, waar aniga Arab hay soo dhaweyn. Waar bal hadda mid Garxajisa ha loo yeedho, maya. Samaroon ha la doono, maya. Nin Nuux Ismaaciil ha la doono dee adeer Maxamed Aadan ha loo yeedho, kaasaa meherinaye. Xataa irsaaqadii waxay gashay $500,000na waa loo dhibay. Ilaa wax yar buu qaataa moogtaas, in yar baa la siiyaa dee wadaadka. 500,000na waa loo qoray. Arooska inankaa waxa ku baxay more than 2 million wax ku dhow ayaa ku baxay inankiisa ee helunaarka ah ee Muuse u dhalay. Carruurtiina baktiga xalaal u ah. Hadeega dulmiga intaa leg, carruurtaydina baktiga ilaah baa igu oo guri aan saddex qof oo waalan haysan Hargeysa ma joogo. Waa intuu ninkaasi qabtay xataa laba qof baa isdeldelay oo gaajo isu deldelay oo yidhi intaanu tan noolaan lahayn xadhig isku xidhay, xadhig.
Way ka dhacday Hargeysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan markaa idiin sheegayaa, Ilaahay reerkan ha hadeeyo. Ilaahay man yahdiya Allahu falaa mudilla lah. Ilaahay reerkan Isaaq laya iimaankiiba Alla ka qaaday ha hadeeyo. Oo inta ila midkee sharafta leh, sanadkaa waanu sagootaynaa, waa sanadkii ceebta iyo fadeexadda ee Muuse Biixi noo soo hoyey, inkaaraha ku dhacdo, iyo nimankaa SNM iyo Isaaqa cunsuriyiinta ee Soomaalida neceb. War bar Soomaali maxay idinku samaysay? War geedkaad ka baxdaba Soomaali baa joogtoo sharaf leh. War Soomaali maxaa idinku diray? Iimaanka Allah idinka qaaday. Maanta mar hore xataa layna ictiraafi lahaa. Eletriyaba waata Etoobiya ay ictiraaftay. Mar hore xataa Soomaalida odhan lahay, war dadkan aynu ducana ugu darno, ha go'aan. Bal iminka laba baraag waad isoo qabanaya, raalli ahaada. Laba baraag oo ka dhacay baan idiin sheegaya. Midi wuxuu ahaa kaa ka dhacay oo nin waxaan iga qaaday calaamadan iyo xanaan iska qaaday. Midi waa kaa ka dhacay. Midi waa kaa ka dhacay baraag, waa kaa ka dhacay Jabuuti weeyaan, kaa ka dhacay Jabuuti ee beenta ah ee loo yeedhay ee la yidhi bal nimankii Daarood ayaa ee balkaalayo meesha wejiga tu saddexda nin ee Irir Samaale meesha la isugu keenay. Baraag buu ahaa. Waxaa jira madaxweynaha Muuse Biixi baraag kaluu lacag ku bixiyey ina yaroo qurbaha joogo, Nagiib la yidhaha, Nagiib oo anigu hore uma maqal baa Xidigaha Geeska kumuu jirin, waxbaba muu ahayn. Inankaa yar oo xaflad samaysanaya baa inan kaloo Daaroodina malaa xaflad buu samaysanaya. Ka kacaay, ka kacaay, Isaaq haddaynu nahay Daaroodaan la ficiltanay. Bal madaxweyne Muuse Biixigiinii ugu sarreeyay baa baraag samaynaya oo Khaatuma way iga tagtay, Ismaaciil Cumar Geeliyo Xasan Sheekhow, innagaa Erir Soomaaliya isku ah, saliid Soomaaliye, walaalayaal aan isku kiinag sawiro. Waa baraag Daarood. Dhulbahanta reer yaroo la yidhahda ashahadda naga xidhay oo qayrkay naga reebay oo tagnigaydii qaatay oo ciidankaygii qaatay. Hadda awood waxaanu laanay inaanu 500 oo ciidana oo halkaa ku jira oo ciidankii qaranka ah aanu awood aanu ku soo dayno aanu garan laanay. Mar walbana eedda waxaanu saaraynaa Puntland ayaana soo weerartay iyo Garow waan tegaynaa iyo Maxamuud Saleebaan baanu saysanaa. War Maxamuud qalaskan qalasku dhalaa ka sokeeya, qalaskan qalasku dhalay, qalas maan inankeeda la yidhahdo saa u eryaday berigii ninkii odayga ahaa ee degta soo qabtay, sarkaalkii ugu sarreeyey, kiibaa jooga. Xaggeed ka maraysa adigu? Kabtan Ayuub baa jooga, xaggeed ka maraysaa? Dee waa kani indhaha kala haya Kabtan Ayuub, lajankii lajanku dhalaa jooga. Daar Calisow kuma jiro isagoo hartiga, waa garac kaasi, ibna xaaraan weeye kaa xun, iga duuba aygaa igu dhalay. Kaasi harti ma aha, waa garac. In yaroo lacagaa loo diraa. Waa la sheegay lacagtu waxa weeyaan, waxaan malaynayaa inay $250 tahay bishi. Noo hadal baa la yidhi oo hartiga baabii waa imaanlay, waa halkaa hooyadii wase naaga naagu dhalay, lugaha baastada ale eyga ah, ay weeye kaasi. Bal dadkoodii baa la xasuuqayaa. Markaasuu Isaaqi $250 ee bil walba usoo direen imaan la-aantiisa ayuu ka doorbiday. Ragga raggina waa kaa dabka u geliyay. Niyo waxaan meeshan soo qorayay, sug sug, waxaan dadka caaya waayo. Waar sug, maxaa ugu qoran waxaan? Liibaan Hawd, sugaan kan tuure. Waxaan muxuu ahaa niyo naxaaraankii waxaan soo qoraya? Soomaali badan oo sharaf leh, hooyooyin baa igu xidhan. Wallaahi meesha albaabkan ka baxa waxaan kuli hooyayga, hooya Allaha ku barakeeyo, samafalo. Hooyooyin Soomaaliya ku xidhan qolkayga, naagayo naagu dhalay ee dulliga ee cugdada ku koray. Ilaahay Soomaali ha idinka reebo, Isaaqow miyirkiyo maanka Allah ha idinka reebo. Waar bal iminka meherka halkaa yaree dhacay, xafladdaa yaree dhacday, hadda inankii mabu heesinba ayay iskugu tageen, meel walba iskaga yimaadeen. Hayaay, Isaaq baawar, Isaaq saliid, Isaaq. Markaasaa waxa u daran ku xumo xaaraan oo Garxajiska u dhashayoo Garxajis ceebeeye, Baabullah baa la Baabullah maftuux kala yidhaha, eygii eygu dhalay odayga xune asaasiq ee u sari deganee bilaa ee ma shaqo tago ee qol yar iyo maqsi yar iyo kijo yar baa la siiyey ee eyga ah baa inta Muuse Biixi. Hadda waa ninkuu caayi jiray maalin walba ayaa wuxuu u soo diray inaadeero bal hadda lacagtaa qiimeeya. Waa laysoo sheegay aniga tobaana intaasoo kun oo doolar waryaa ayaa laysoo diray oo wasiir qaadaa laygu yidhi. Ilaahay dartii baan u dhimanayaa baan ku yidhi anigu, ilaa macnaha laandheeraha oo Sacad Muuse oo meesha ka taliye hadday macna samaynaysaa abeedusto Habara wal noociise Muusanay dhalay dee gobtii oo laandheera laandheera dhalay oo reer Berbera. Bal ka waran magaca Habar oo nin sheegan karaa ma jiro, hadday laabta la garaacayaan afaani karaa. Haddana waad iga arkaya dulmagaan diidano Muuse dhiigyaca baanu ilmaadano. Waxaan leeyahay waa xaaraan, xaaraan yeeshay.
Ninkii Baabulaa baa $500 loo soo diray. Waxaa la yidhi, markaad stageka fuusho Muuse amaan. Ilaa waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday oo anigaan Baabulaa ku sheergareeya, ku sheergareeya, ku sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Ilaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Ninkii caayayey, caayey, caayey unbaa waxaan arkay intuu mashraxiisa soo taagay isagoo leh, "Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado." Ileen odaygu waa jine iyo qoladan Heego. Ileen lacag badan bay ku bixiyeenoo jiri miidhan oo reer Muuse Biixiya ayaa lagu sii diyaariyey meesha. Baabullah waxaan lagu fahmaynba mar qulunbaa Baabullah waxa lagu bilaabay wax la yidhaahdo "Aabo Muuse, Aabo Muuse, Aabo." Wallaahi Baabullah baa intay indhuhu soo baxeen uu qasoobay. Ila waa oday weyne. Alla uu qasoobay ayuu waa bes, waa bal aamusa, aamusa, aamusa. Markuu dadkii aamusa ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa salaamaya. Inan gumeed nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday. 500 buu u dhintay. 15,000 oo wada socda, doolar oo wada socda iyo xil wasiir baanu taa ka marnay annagu. Oo la yidhi, ninkani waa in adeerkaa Muuse Bixiye ka daaha ku caddaynay, samafaloo wasiirka noqo, waa lagu hayaa waxaaga isku dhuuq. Waan diiday. Intaynan gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay. Bal iminka waxa ka daran Baabulaha hadalladiisii baan ka yaabay iyo dadkii Isaaqii meesha isugu tegay jaahilnimadooda. Waxaan leeyahay buu yidhi, hadalkana ma yaqaano dee, wuxuu wax tigtooga lah oo xaaraana weeye oo mayg inuu qaato mooye aan naf kale lahayn weeyaan oo ay dhalay Baabulaagaasi. Wuxuu yidhi inankii yaraa ee qabsanaya xafladda, waxaan leeyahay Isaaq baawar baanahay anigu, fuck you, fuck you, fuck you, saasoo hadlaya. Waa ina yaroo miskiina waryow Daarood Isaaq allaniyo reerka Dhulbaanta layla Isaaq maxay ashaada loo xugu dhige? Waa jilib yar. Ma Daarood baa ku soo gaadhay inagumeed inagood ku dhalay? Waa jilib ayaa madaxweynihii dhamaana baraag u samaynaya. Igu yeedha Xasan Sheekh, aan labadaa madaxweyne isku sawiro. Bal dadkii dee ila waan bahdilmaye, bal dadka nin meel booqanaya aan iska dhigo. Iminka xafladan uu tagay Addisaba madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, dee ilmo Geele Beter baa, anigu anagaa reer Jabuutiya, ilmo Geele Beter baa la yidhahdaa. Gurigooda Oromada iyo Xabashidu kama dhammaato. Waa reer Dirdhaba faamligani. Isagaa telefoon kula hadlay, indeminacho inde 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 ya ine muxuu ahaa ninkii Muuse Bixiyo xayraanaba waa Daaroodnimo la yidhahdaa qasay. Markaa dee Farmaajana waa markaa soo dhawey buu ku yidhi, soo dhawey. Afxabashi buu kula hadlay. Waxaan u arkaynaa anagu, waxaan u arkaynaa, waanu aragnaa anagu. Subxaan Allah caza wajal. Soo qabsadaa, soo qabsadaa, soo qabsadaa. Sanadkaa tagay waa sanadkii xasuuqa, waa sanadkii inkaarta, waa sanadkii Muuse Biixi, waa sanadkii SNM ay ka aarsatay say iyagu isu haystaan.